Assalaamu calaykum. Inaynu shahaado qaadanno, inaynu halkan xirfad ka baranno, halkan ka soo barno, halkanna ka soo barno, kadibna aan shahaadooyin fara badan qaadanno, waa wax aad iyo aad u fiican, muhiimna ah. Maxaa yeelay waxaan ka qaadinaa dhiirigelin aad u weyn in aynu dhammaynay wixii aynu bilownay. Laakiin waxaa jiro wax kaloo kasii muhiimsan. Haddaba maxay yihiin waxaas? Waxaa kasii muhiimsan waa in shahaadada aan qaadanay, waxaas aan baranay, waa inaan natiijo ku keennaa. Waa inaan natiijo ku keennaa. Natiijadaas waxay noqon kartaa inaan shaqo ku qabanno, inaan qof kale baahi uga xalino, inaan dee dhaqaale ama dakhli ka sameyno. Haddii aad barato IT oo kale ama aad degree IT wadato, waa inaad IT-ga taqaanaa oo aad wax ku qaban kartaa oo aad baahidaada ku xalin kartaa, dad kalena baahidooda aad ku xalin kartaa. Haddaba ujeedku wuxuu noqonayaa markaad wax baranayso, ama xirfad ha ahaato ama cilmi kale ha ahaatee, markaad hal saac barato, isku day inaad 4 saacadood aad ficil u beddesho. Waa sida ugu fiican oo wax ku baran karto. Haddii maanta aad rabto tusaale ahaan inaad barato programmingka oo luqadaha programmingka mid ka mid aad rabto inaad barato, inaad koorso daawato kadibna aad ka tagto, ama aad fasal xaadirto oo cashirka iska fiirsato kadibna aad waxba sameynin, kama dhigays inaad taqaanid. Waxaa ka dhigaya inaad taqaano waa in markii hal saac aad fiiriso sida loo sameynayo, aad 4 saacadood isku dayda inaad sameyso. Taasna marka waxay kaa dhigaysaa in hadhow dambe shahaadada aad qaadato ay yeelato macno fiican oo ah inaad wixii aad baratay, wixii aad sheegaysay inaad taqaanid. Waxaa kaloo jiro wax kaloo aad iyo aad muhiim sii ah. Waxaa muhiimka ah xilligan la joogo waa inaanu baranaa sida aynu u kontarooli karno isticmaalka aaladaha baraha bulshada. Waxa aynu qaadanayno badanaa waxa cabsida kugu abuuraya, waxa dibdhigashada kugu abuuraya, waxa isbarbardhigga kugu abuuraya, waxa kaa dhigaya in tartan aad ku jirto oo dadka kaa guuleysteen. Meesha koowaad ee kaaga imaanaya ma taqaannaa? Waa taleefankan gacanta. Haddaa barato sida la iskaga xakameeyo, markaa isticmaalayso aad barato sidaa u isticmaali lahayd, waxyaabaha aad ka daawanayso inay yihiin waxyaabo adiga ku dhisaya, horumar ku gaarsiinaya, qayb ka qaadanaya inaad xirfadihii barato, qayb ka qaadanaya inaad qof wanaagsan oo shalay qofka aad ahayd ka wanaagsan aad noqoto. Taas waa awood weyn. Laakiin haddii markaad soo gasho maalin kasta aad daawato muuqaallo aan waxba tar lahayn, waa adigoo maalin kastaba quraac iyo qado iyo casho baa cunaya cuntooyinka aan caafimaadka u fiicnayn oo beri laga yaabo inay kansar kugu keenaan, inay beerka ku istaajiyaan, waxuun inay dhibaato ku geystaan. Sidaas si la mid ah muuqaaladan aad qaadanayso waxay dabcan kansar ku noqon karaan maskaxdaada haddii aadan dooranin waxa aad daawanayso. Saaxiibayaal, waa awood aad iyo aad u weyn maanta inaad taqaano sida la iskaga xakameeyo aaladahan baraha bulshada. Ballanteenu waa mar kastaba inaynu qaadno ficilo aad u badan. In ka badan intaan wax baranayno waa inaan qaadnaa ficilo. Maanta waxay ka mid tahay maalmihii dabcan qorshaheena 90-ka maalmood aan ugu talagalnay inaynu noqono dad wax soo saar leh, isku dhiirigelino, wax qabsano, iskana yareyno isticmaalka aaladaha baraha bulshada. Adiga shalay maxaa kuu qabsoomay? Isku day ma samaysay? Hore ma u dhaqaaqday? At least ugu yaraan hal shay, hal shay oo haddii maanta aad ku celiso, beri dambena aad ku celiso, meel ku gaarsiin kara ma samaysay? Haddaa isku day samaysay, hambalyo. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray maanta, ficil kale ku dar, beri mid kale ku dar. Insha Allahu tacaala waxaa gaari doontaa meelo waaweyn. Haddii aadan waxba isku dayin, haddaadan dhaqaaq sameynin, wahsi, caajis, saaka haddii hurdada ku laabatay, haddii maalmihii lasoo dhaaf aad waxba qabanin, waqti kaama tegin, waqti kaama tegin. Maanta waxaa haystaa jaanis cusub, caafimaadaa qabtaa, taleefankaaga haysataa, internetka kugu jiro, waqti kaama tegin. Maanta bilow, beri ku xiji, beri dambe ku xiji. Waxyaabihii aad samey jirta caadooyinka hore ee meesha hadda ku keenay isku day inaad iska tirto oo caadooyin cusub aad samaysato. Muuqaalkan haddaad soo gaartay ilaa halkan, waxay ka dhigan tahay inaad tahay qof muuqaal haddii uu arko wax u sheegaya amaba baraarujinaya amaba dhiirigelinaya inuu inta bilaabo dhammaysan karo. Waana mid ka mid ah astaamaha ugu fiican oo qof yeeshta xilligan la joogo. Qaybta faallada igu soo xasuusi oo igu sheeg inaad muuqaalkan dhammaysatay, si aan u dareemo inay jiraan dad fara ku tiris ah oo weli u baahan inay helaan muuqaallo waxtar leh oo is hormariyaan. Aad aa umahadsan tahay. Waxaynoo balana muuqaalka midka xiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.